Qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen go'aan ka soo baxay guddida suuqa Waheen, iyagoo sheegay in go'aankaasi khalkhal geliyey ganacsiga ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen in go'aankaasi uu ahaa mid aan iyaga lagu aaba yeelin, islamarkaana mas'uuliyad la iska saarin, maadaama lagu jiro xilli dhaqaalaha iyo xaaladda dhaqaale ay aad u adag tahay, islamarkaana ay cakiran tahay. Qaar ka mid a ganacsatadaasi ayaa sidoo kale sheegay Maayar Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, inaanay kala kulmin wixii ay filayeen. Iyagoo arrintaas ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maayirka iyaga iyo caasimadda Hargeysaan u dooranay sidaanu ka filayna naguma noqon, meel noomu astayn, waxba noomu qoondayn. Kowdhe dad unbaa 24 saacadood badaysataanee ka kaca, wax liyaalo wax jiraana aysan jirin, meel naloo hayn, waddankii bisaarad yahay, waddanka xaaladdeedu adag yahay, serious lagu jiro ayuu ku leeyahay meel laydinma hayo, 2 cisho gudaheedna kaga guura. Waa waxaan dhacahayn, mana aqbalayno. Kowdhe dawladdeedu maxay noo qorshaysay? Wasiirkayga arrimuhu gudub muxuu noo qorsheeyey? Maayirkii, maayir ku-xigeenka maxay noo qoondeeyeen? Ilaa dadkiisii baanu nahay, shacabkiisii baanu doortaye. Yaa bal maxaa naloo astay? Meel nalooma calaamadin, meel nalama odhan kaalaya, meeshaasaa laydin geynaya nalama odhan. Bal waxaasoo yeelo bableyshankaasoo dhan gebigooduba wada xishood bay ku wada dul fadhiyaan meeradaha.
Yaaniyo maayirku ummaddana 2 cisho ka hor baa la yidhi waad iska eegaysaan meesha. Maayirkuna maanta waa ka hadlayey, 3 cishay qabteen markii hore.
Waxaana looma
Maanta waa hadlayey. Meel alaaliya meel degayaa ma jirta dee. Wadda qurxin buu ka hadlay, dadku waxay cunaan buu mahayaan, maxaa la qurxinayaa baas?
Guryaan dablka lagu
Bimacnaa meherad kasta dhowr baa ka shaqeeya dee. Markaas sidan wax ka bedela maayirku.
Ama wax noo astay, wax noo qoondeeyey.
Ama dadkan dee meel ha istaajiyo, meelo ay Dee.
Ama wax nooguma bedelba.
Waxaan fariin u dirayaa maayarka caasimadda Somaliland. Waxaanu nahay ganacsatadii ku ceeshisay waddooyinkan baarkinadeeda. Diyaar baanu nahay in la dubiyo horta, laakiin waxaanu dee sugaynay markaa suuqaa Waaheen la galo in maxay ahayday yaanu annagu sii furanno wax ayago aanu ka gurno. Laakiin maanta diyaar uma nihiin annagoo meel alaaliya meel aanu degnaa inay jirin, waddankiina masaarada ay ka jiraan, inaanu guurno. Marka maayarka waxaanu fariin u faraynaa in annagu maalinta suuqa Waaheen la gale ee dhismayaashaasi ay furmaan aanu meel aanu gallo, aanu annagu ka karaysano, aanu ka gurno. Laakiin maanta meel alaaliya meel aanu gurno annagoo aanay jirin inaanu ka gurno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.